Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta Garasha Films, meel walbaa dunida daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim. Waxaa ku jirnaa gun iyo gunaanadkii maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan, weliba maalmihii iidda la isku diyaarinayey ee ugu dambeeyey. Garabkayga waxaa taagan oo fursad aan ku helnay maanta Farxaan, sidoo kale Khaliil oo channelka awel hore uga soo muuqda, muxuu ahaa, jaanis ku helnay. Waa sagootin, waa maalmihii ugu dambeeyey, 24 saaca ka dhiman. Waxaan idin leenahay dhammaan asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leenahay Ciid mubaarak, sidoo kale Ramadaan kariim, afur wanaagsan, wax walba idintaan wanaagsan. Farxaanaa ku wareejinaa marka koowaad, Khaliilaa siin doonaa, ugu dambeynna waa soo gabagabay doonaa. Sakariya kaamirada haya, waa insha Allah waa nala socon doontaa. Farxaan, soo dhawow, muddaa dadka kuugu dambeysay.
Sidoo noo sheegay horta walaalkeen, Ramadaan keliyaa ka dhiman, soo maa?
Sax, 24 saac.
Marka Ramadaan waa macsalaameynayna ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana waa salaamaa aad iyo aad. Ana xataa waa u xiisa channelka inaan kasoo muuqdo. Waxyaaba badanaa marka aniga si iga noqday aa channelka uga maqnaa, ma fahamtay?
Aada weyn.
Haddana intaa ka salaamaa dhammaan asxaabteena.
Dhammaan asxaabta inay kaa qabaan rajeynaa hadduu Eebweyne ka raali noqdo. Sidoo kale maalintii iidda waa isla iidi doonaa, waa isla baashaali doonaa, waxaan isla tegi doonaa goobo muhiima. Waxaa ku sugannahay oo nasiib u yeelanay maanta inaan maalinta ugu dambeysa Ramadaan aan ku qaadano degmada Boondheere oo deris la ah, sidoo kale muxuu ahaa, ilaa kuumadda Shibis, Shangaani, sidoo kale Xamarweyne iyo xaafado badan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Meeshaan hore waa u soo booqannay. Waxaan rabaa Khaliil inaan siiyo mar kale, Khaliil iyo maalintiisa ugu dambeysay ee Ramadaan. Waxaan leenahay soo dhow.
Horta awalan inta soonta soonka Allah ka aqbalo.
Aamiin.
Cibaadaysatan Ilaahay soonka ka aqbalo, cibaadadana ka aqbalo.
Aamiin, aamiin.
Maasha Allah, asxaabta sidaa noo taagantiin oo noo dhiirigeliseen oo sida subscribe-yada iyo like-yada noo siiseen, aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa sidaa noo soo dhaweysan si ka daran inaa noo soo dhaweysin. Inta asxaabta cusubna waxaan leeyahay, meeshaan waa page-kaaga, meeshaan waa waxa adiga camal aan leedahay.
Adiga aad leedahay waxaad nagu darsato.
Nagu darso.
Biri ka maalin dhaliisheeda waa qaadanaynaa.
Hal midaa ku darsanaa.
Aada weyn.
Waxaa ku darsanaa khamiisyadii Marookaankaa keenay, ma fahamtay? Ganacsadaan noqdaa lagu soo doonto.
Aye, waa gartay.
$40 lee ka dhigaan.
Aad iyo aad.
Khamiiska waa la isku haystaa, Farxaan, oo doodaa ka dhalatay. $40-kii dadka aa ka qaaday, maya, $40-kii dadka aa ka qaaday khamiis Marookaana u keentay, ma fahan? Waa cabaayad, waa la isku haystaa.
Ganacsigeeda
waa la isku haystaa. Wiilow, haddaa gadato $40 aa ka bixisay ee walaashaa guriga joogto, walaashaa mudasii tiim Garasha Film saasay ku leeyihiin.
Walaashaa
Ugu dambeyn Ugu dambeyn waxaan leenahay nabadgelyo.
Ninkii lahaa.
Bye.